Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah isku dhexyaac badan oo ka jira Israel. Waxaa usii dheer ka kala dhuumashada xaaladahan adag ee go'doonka dhaqaalaha, siyaasadda iyo taageero la-aanta xulafadeedii hore Israa'iil ka imaanaya. Falanqayaasha Israa'iil oo lafaguraya xaaladahan oo aaminsan in habaarkani uu yahay cawaaqibta weerarkii Qatar iyo dagaalada hadaf la-aanta ah ee xukuumadoodu galayso. Haddaba maxay tahay cabsida toddobaadyo kadib weerarkii Qatar soo wajahday Israel iyo go'doonka iyo dhaqaale burburka la filayo ee siduu u ka dhigayaa xaaladda Israa'iil ee waayaha soo socda? Macluumaad ku aadan arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale caawa waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa Netanyahu oo dhowaanahanba muujinayay damaciisa ku aadan qaadashada dhulka Daanta Galbeed oo haatanba Israel ay si xooga ku haysato, oo kasoo laabashada shirka Qaramada Midoobay xujo uga dhigay go-aankiisa kaba dambaysta ah. Warbaahinta reer galbeedka oo ilgooniya ku eegeysa arrinkan ayaa su-aal gelisay kadib falkan siduu noqon doonaa xiriirka Carabta iyo Israel ka dhexeeya iyo waxa tallaabadani ay u dhimi karto madax banaanida dowladda Falastiin ee caalamku aqoonsaday. Xog baan idin kaga haynaa iyana barnaamijka. Waxaan kaloo caawa kusoo qaadanaynaa ama ku eegeynaa wadahadalada u dhexeeya Suuriya iyo Israel oo Maraykanku dhexdhexaadinayo oo ku dhow in lagu gaaro heshiis ay ku jiraan qodobo dhowr ah oo lagu soo afjarayo khilaafyada ka dhex jira dhinacyadan. Maxaa ka mid ah qodobada ku jira heshiiska? Ma dhigayaa in Israa'iil ay baneyso dhulka ay ka haysato Suuriya, gaar ahaana kuwa ay qabsatay kadib dhicistii nidaamkii Asad? Faahfaahino ku aadan ayaan iyana idin haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka hadduu Eebbe idmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa jalleecno. Isku dhacyaha ka dhex jira Israa'iil waxaa usii dheer dadka dibadaha u baxaya ee ka baxsanaya xaaladahan adag ee go'doonka dhaqaalaha iyo siyaasadda isugu jira Israa'iil ay wajahayso, taasi oo intooda badanna ay ka wajahayso xulafadeedii ama taageerayaasheedii hore. Falanqayaasha Israa'iil oo lafaguraya xaaladahan ayaa aaminsan in habaarkani uu yahay cawaaqibtii ka dhalatay weerarkii Qatar ee Israa'iil ay qaaday iyo sidoo kale dagaalada hadaf la-aanta ah ee xukuumadoodu ay gasho ama ay qaado. Haddaba maxay tahay cabsida toddobaadyo kadib ee weerarka Qatar soo wajahday Israa'iil? Khabiiro Israa'iiliyiin ah oo ka faalloonaya weerarkii Qatar ama kuwa kale ee la filayo in la qaado mustaqbalka ayaa ka digay in ciidanka Israa'iil uusan gelin dagaal aan la hubin in la gaari doono yoolalka laga leeyahay, waxayna ku qiimeeyeen in dagaalkani uu saameyn ku leeyahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay la leedahay wadamada kale iyo sidoo kale qarashka dhaqaale oo sababay go'doonka caalamiga ah ee Israa'iil ay wajahayso heerka shacabka iyo sidoo kale kan caalamiga ahba.
Waraysi ay bixiyeen saddex khabiir oo Israa'iiliyiin ah oo la hadlay telefishinada Israa'iil ayaa waxay kusoo bandhigeen xaaladda military, tan siyaasadeed iyo sidoo kale midka dhaqaale Israa'iil, iyadoona dagaalka Gaza uu weli yahay mid sii soconaya. Tamir Hayman oo ah madaxa macadka cilmi baarista amniga qaranka ee jaamacadda Tel Aviv ayaa tilmaamay saameynta weerarkii Qatar uu ku yeeshay sumcadda Israel, isaga oo yiri: "Weerarkii Qatar oo markii dambe noqday weerar fashilmay waxa uu nagu qasbay inaan la kulanno dhibaato culus oo uu sababay weerarkani ee heerka caalamiya, sidoo kale heerka gobolba ahaa," isagoo intaasi ku daray in mushkiladda Israa'iil ay tahay inay luminayso taageerada Maraykanka, maadaama xisbiga Dimuqraadiga ah uu qaatay aragtida reer Falastiin oo uu siiyey taageero ka badan midda Israa'iil uu hayo, iyo sidoo kale dhaliishooda sii kordhaysa, islamarkaana waxay luminaysaa jiilalka da'da yar ee ka tirsan isla xisbiga Jamhuuriyiinta, taasi oo ah arrin cusub oo ka bilaabatay dagaalkii Iiraan ay la gashay kadib, sida uu hadalka u dhigay Hayman. Waxa uu xusay in dhammaan ra'yi ururinada ay muujinayaan in jiilka weyn ee xisbiga Jamhuuriga ah uu si buuxda u taageersan yahay Israel, balse jiilasha da'da yar ay dhaliilayaan Israel, sababtoo ah waxay u arkaan inay Maraykanka ku jiidayso dagaalo aanay diyaar u ahayn inay galaan dadka Maraykanka. Waxaana uu sii raaciyey in dhaliisha ay kusii kordhayso xitaa Jamhuuriyiinta dhexdooda, maadaama jiilka da'da yar uu aaminsan yahay in Israa'iil ay ku qasbayso dalkooda inuu taageero military ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan oo balaayiin dollar uu ku bixiyo arrin aan si toos ah u quseynin shacabka Maraykanka, halkii lacagtaasi lagu maalgelin lahaa gudaha dalkooda. Dhankiisa, ee taliyihii hore ee koonfurta iyo sidoo kale kuliyadda militariga Isxaaq Breg ayaa ku eedeeyey taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir inuu ku guuldareystay inuu gaaro yoolalka dagaalka, isagoona sheegay inuusan awoodin inuu ka adkaado iska caabinta Xamaas, islamarkaana uusan soo furan maxaabiista Israa'iil laga haysto. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa u sheegay Zamir inuu qabsado magaalada Gaza dhammaanteed, balse waxa uu ku jawaabay Zamir: "Tani waa dabin dhimasho, ma awoodno inaan ka adkaano Xamaas oo aan sii dayno lahaystayaasha." Laakiin Netanyahu oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga ahi raadinayso ayaa ku celiyey doonistiisa, isagoona ku amray Zamir: "Si kastaba ha ahaatee, ee amarkani waa in la fuliyaa." Zamir waxa uu ku jawaabay markaasi: "Anigu ma samayn doono, haddii aadan qiraynin mowqifkayaga ee waan iscasili doonaa." Breg waxa uu tilmaamay in Zamir, inkastoo uu sidaasi sheegay, uu mas-uul ka yahay inuu ku hogaamiye askarta dabinka dhimashada uu ku sheegay, taasi oo sababtay in saraakiisha iyo ciidamadu ay lumiyaan kalsoonidii ay ku qabeen awoodooda dagaal. Dhinaca kalena, Professor Etebe Kalo oo ah dhaqaalayahan ka tirsan Machadka Daraasadaha Amniga Qaranka ayaa isna ka hadlay arrimahan, isaga oo diiradda saaray xaaladda dhaqaale ee Israa'iil. Waxaana uu tilmaamay in dhaqaalayahanada ay qiyaasayaan in saamiga ganacsiga caalamiga ah uu la mid yahay 30% ee wax soo saarka guud ee qaranka, saddex meelood meelna ganacsigooda uu yahay adeegyo badeecooyin la xiriira reer galbeedka Yurub, isagoo xusay in dalalkaasi ay ku dhawaaqeen inay tixgelinayaan cunaqabateyn dhaqaale oo lagu soo rogo Israel. Haddii 10% hoosu dhac ku yimaado ganacsiga Yurub, waxa uu hoos u dhigi doonaa wax soo saarka qaranka ku dhowaad 30 bilyan oo shekel, waana qadar aada u weyn, ayuu yiri, isagoo sii raaciyey in ay jirto cunaqabateyn aamusan, maadaama shirkadaha ganacsi aysan dooneynin wax xiriir ah oo ay la yeeshaan shirkadaha kale ee Israa'iil, shirkadaha gaarka ahna ay raadinayaan fursado kale. Taasina waxay ku qasbaysaa maalqabeenada Israel inay dib uga fiirsadaan joogitaankooda gudaha Israel, taasi oo sii kordhinaysa kala cararka ka socda gudaha Israa'iil. Waa tahay, markan aynu sheekada xigta ee barnaamijka kusii soconno. Wadahadalada u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil, kuwaasi oo Maraykanku ay dhexdhexaadinayaan, ayaa ku dhow in lagu gaaro heshiis ay ku jiraan qodobo dhowr ah oo lagu soo afjarayo khilaafyada ka dhex jira dhinacyadan. Maxaa ka mid ah haddaba ee qodobada kale ee ku jira heshiiska? Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa dhowaan soo xigtay ergeyga Maraykanka ee Suuriya Thomas Barrack oo sheegay in Suuriya iyo sidoo kale Israa'iilba ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis ku saabsan ee dejinta xiisadaha dhex mara labada dhinac. Wargeysku waxa uu sheegay in ergeyga Maraykanku uu hadalkan u sheegay suxufiyiinta Qaramada Midoobay, isaga oo ka hadlayay wadahadalada u dhexeeya Suuriya iyo Israel ee lagu doonayo in lagu gaaro saxiixa heshiis amni oo cusub. Barrack waxa uu sheegay in Tel Aviv ay joojin doonto weerarada ay ku hayso Suuriya.
Haddii la gaaro heshiis lagu dejinayo xiisadan, halka Dimishiqna ay ballan qaadayso inay ku daabuli doonin qalabka culus ee ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka meelaha u dhow dhulka buuraleyda Golan oo Israa'iil ay xooga ku haysato. Ergeyga oo dhexdhexaadinaya wadahadalada u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil ayaa tilmaamay in heshiiska dejinta xiisadda uu noqon doono tallaabadii ugu horreysay ee loo qaaday heshiis amni oo cusub oo u dhexeeya Dimishiq iyo Tel Aviv. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu damacsanaa inuu ku dhawaaqo heshiiska dejinta xiisadda loogu magacdaray ee u dhexeeya Dimishiq iyo Tel Aviv, balse aan horumar ee ku filan laga sameynin dhinacyada, iyo sidoo kale bilowga sanadka cusub ee Yahuudda ee Israa'iil oo hakiyay habsami u socodka arrintaasi. 17-kii bishan Sebtembar, madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac ayaa sheegay in dalkiisa uu aada ugu dhow yahay inuu heshiis la gaaro Tel Aviv, kaasi oo ay Maraykanku dhexdhexaadinayaan. Waxaana uu sharaxay in heshiiskaasi uu la mid noqon doono heshiiskii ee kala qaadista ciidamada ee la gaaray sanadii 1974-tii, kaasi oo Israa'iil ay ku dhawaaqday inuu burburay kadib markii uu dhacay nidaamkii Bashaar al Asad dhammaadkii sanadkii 2024-kii. Kadib markii uu dhacay nidaamkii Asad, Israa'iil waxay ku xadgudubtay madax banaanida Suuriya, iyadoona duqeyn iyo sidoo kale dhulballaarin ka samaysatay dhulka ay qabsatay, inkasta oo maamulka Suuriya aanu muujin wax dagaal toos ah oo arrintaasi uu ku diidan yahay. Tan iyo sanadii 1967-dii, Israa'iil waxa ay haysatay inta badan dhulka buuraalaha ee buuraleyda ah ee Golan ee Syria, waxayna ka faa'iideysatay xaaladaha ee cusub ee ka dhashay ee kala wareegidda nidaamyada maamulka, gaar ahaana ee tuuristii nidaamkii Bashaar al Asad, iyadoona qabsatay aagga xuduudka ah ee Suuriya, islamarkaana waxay shaacisay in uu gebi ahaanba burburay oo meesha ka baxay heshiiskii kala qaadista ciidamada ee sanadii 1974-tii dhinacyadu wada saxiixdeen. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan damaca Netanyahu ee la wareegida dhulka Daanta Galbeed oo haatanba ay Israel haysato oo weli halkiisii kasii socda, isagoona xusay in kasoo laabashada kadib shirka Qaramada Midoobey uu gaari doono go-aankiisa kaba dambaysta ah. Arrintani ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, balse intaynan u gelin sheekadaasi aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa inay kaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Netanyahu ayaa dhowaanahanba waxa uu muujinayay damaciisa ku aadan la wareegidda guud ahaanba dhulka Daanta Galbeed ee la haysto, taasi oo uu doonayo inuu ku daro dhulka Israa'iil ay sheegato inay leedahay. Waxaana uu xujo uga dhigay go-aankiisa ugu dambeeya ee arrinkan ku aadan kasoo laabashada ee shirka Qaramada Midoobey ee haatan soconaya. Warbaahinta reer galbeedka oo ilgooniya ku eegeysa arrinkan ayaa waxay su-aal gelisay kadib falkan marka uu ku kaco Netanyahu sida uu noqon doono xiriirka Carabta iyo Israel ka dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay raadinayso ayaa waxa uu halis gelin karaa sanado badan oo dadaalada caadiga ah ay socdeen haddii uu go-aansado inuu isku sheego inuu ku darsaday dhulka Daanta Galbeed ee la haysto dhulka Israel, isagoona ka jawaabaya cadaadiska xulafadiisa siyaasadeed, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The Wall Street Journal. Warbixinta ayaa timid iyadoo ay jiraan muujado aqoonsi oo caalami ah oo loo sameeyey dowladda Falastiin, taasi oo dhalisay baaqiyo ka imaanaya gudaha Israel oo lagu dalbanayo tallaabooyin adag oo ka dhan ah aas-aaska dowladda Falastiin.
Warbixinta uu qoray wargeyskan ayaa dood ka keentay in go-aanka Netanyahu uu khatar gelinayo heshiisyadii Abraham ee uu madaxweyne Donald Trump ku faanayay inay ahaayeen guulo siyaasadeed oo waaweyn muddo xileedkiisii ugu horreeyeyna uu gaaray. Inkasta oo qaadashada Daanta Galbeed dhulkeeda gebi ahaanba ama qayb ahaan oo la qaato ay tahay ikhtiyaarka ugu weyn ee Netanyahu ku dhaqaaqo, warbixintu waxay xustay in ikhtiyaaraad kale oo lagu dhaqaaqi karo ay jiraan, kuwaasi oo ay ku jiraan cadaadis la saaro dhaqaalaha Falastiin ama hoos loo dhigo xiriirka qunsuliyadeed ee Faransiiska oo door muuqda ka qaaday ee dadaalada aqoonsiga ee dowladnimada Falastiin. Netanyahu waxa uu sheegay inuu si adag uga jawaabi doono arrimahaasi marka uu kasoo laabto shirka guud ee Qaramada Midoobay ee toddobaadkan ka socda magaalada New York, sida uu xusay wargeyska. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu ka fiirsadaa haddii go-aankiisa uu kusoo afjarayo rajada Falastiiniyiinta ee dowlad u gaar ah, uu qalmo dhaawaca xiriirka Israa'iil ee la leedahay dunida Carabta iyo sidoo kale Maraykanka gaaray. Wargeysku waxa uu sheegay in dowladaha Carabta ay si qarsoodi ah ugu digayaan Israa'iil fariimo diblomaasiyadeed oo sheegaya in qaadashada Daanta Galbeed uu yeelan doono cawaaqib halis ah oo ay ku jiraan hoos u dhigista xiriirka ka dhexeeya labada dhinac iyo carqaladayn ama joojin ballaaran oo xiriirkooda ah, taasi oo si taban u saameyn karta rajada Trump ee ah inuu isku muujiyo nabadoon inuu yahay. Mas-uul sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in Washington ay og tahay in Netanyahu uu ka jawaabi doono aqoonsiyada caalamiga ah ee Falastiin la siinayo, islamarkaana ay u badan tahay in ay taageerto jawaabtiisa, balse aan la caddayn haddii taageeradiisa ay sii socon doonto iyo haddii heshiisyada Abraham ay khatar geli karaan. Baaqyada qaadashada dhulka Daanta Galbeed ee la haysto ayaa ka jiray gudaha Israel xitaa ka hor inta aan lagu dhawaaqin aqoonsiyada caalamiga ah ee haatan ay helayso dowladda Falastiin, waxaana uu soo jeediyey arrinkaasi wasiiro ka tirsan midigta fog iyo xubno kale oo kamid ah xisbiga talada haya ee Likud. Dhanka kalena, xilligii Netanyahu uu arkay ee ballaarinta joogtada ah ee dhismaha deegaanada Yahuudda oo ka soconaya dhulka Daanta Galbeed ee la haysto, xukuumaddu waxay bilowday markaasi inay joojiso gacan ku haynta amniga iyo sidoo kale kheyraadka maaliyadeed ee gobolka. Ugu dambeyntiina, Israa'iil waxay dhowaan go'aansatay inay sii wado mashruuc deegaameyn ah oo muran badan dhaliyey, kaasi oo go'doominaya bulshooyinka Falastiiniyiinta ah ee Daanta Galbeed, taasi oo sii adkeynaysa rajada dowladda Falastiin, iyadoona dowladaha Carabtu ay arrintani dhulkani qaadashadiisana ka dhigayaan inuu yahay qad cas oo aan laga tallaabi karin. Warbixinta wargeysku waxay adkeysay in tallaabo kasta oo arrintani ku saabsan ay dowladaha Carabta hordhigi doonto su-aalo adag oo ku saabsan sii wadista xiriirkooda ay la leeyihiin Israa'iil iyo taageerada kale ee Maraykanku uu siiyo Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaas ayaa ugu dambeysay caawa barnaamijkii gaarka oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.